الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, dhammaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay afur wanaagsan. Ramadaankiina Allah idinka dhigo kii ajar badan ka heshaan, cibaadadiinana iyo caafimaad taamaa ku dhamaysataan. Waxaan xalay xalqadan ka soo hadalnay waxay ku wajahneed arrinta saxuurta oo ku wajahan runtii muhiim u ah, oo aan dhahnay waxaa waaye arrin muhiim ah in la qaato oo aan la yaraysanin, maxaa yeelay waxay ku siinaysaa awood berrito soonka. Waxaan kaloo sheegnay in yacni cuntooyinka la qaadanayo inay noocyo kala duwan yihiin. Laba nooc aan u kala saarnay: nooca raagista yeelanaya oo qolofta leh waan dhahnay complex carbohydrateska, oo ka kooban sida qudaarta iyo fruitska iyo muxuu ahayto muxuu iyo digirta iyo masagada, galeyda, qamadiga noocyadiisa kala duwan iyo wixii la mid ah, oo weliba yani intaasoo dhan ay tahay yani raashinka la qaadanayo, iyadoo noqonayo dabcan weliba raashin isku dheeli tiran inuu noqdo loo baahan yahay, oo leh yani gruubyadii ama qeybihii kala duwanaa aan niri, sida muxuu ahayto carbohydrateski, muxuu ahayto xaggii proteinkii, fruitskii, waxyaabihii dhanna ay ku jiraan inuu qofkii qaato. Waxaan kaloo sheegnay in muxuu ahayto fruitska markaan ka hadlaynay, fruitska waxaan soo xusnay qudaarta qaarkood, weliba xataa aan horey u soo xusnay markii xataa aan ka hadlaynay afurka inuu muhiim yahay. Yani waxaan niri timirta oo macdan badan ku jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego inuu muhiim yahay mooska iyo fruitska kale oo cambaa xataa ku jiro. Waxay wataan yani macdanta aan sheegnay iyo sokortii ku jirtay oo yani carbohydrateski milmayey. Waxay kaloo wataan potassium iyo magnesiumkaan dhahna, macdantaas oo weliba murqaha iyo jirka u fiican, bacdamaa yani lagu jiro xilli yani oo muxuu ahayto yani tabardar, energy la-aan ay jirto. Waxaan kaloo sheegnay xalqadeenaas in laga fogaado waxyaabaha saxuurta lagu afuraayo oo refinedka ah, oo yani waxyaabaha macmacaanka leh iyo xalwiyaadka, ama dada baasta ku saxuurinaya. Baastada waxay leedahay maaragtay waa gubanaysaa, 3 saacadood ayaa la gubaya, halka kuwa kale aan dhahnay 8 saacadood la gubaya. Macmacaankaas iyo dhibka kale oo imaan karaayo ee wadan karaayaan yani cuntadaas, weliba cuntadadii hore lagala seexdo la cunaan dhahnay inay dheefshiidka dhibaateynaan, hadhowna ka sheekeyn doono. Marka waxaan ka sheekeynaynaa caawa ama xalqadeenan yacni waxyaabahaas haddii waxay iska bedelaan oo raashinkii waxyaabaha imaan karo la rabo in laga fejignaado oo qofka saa'imka looga digaayo ayaanu rabnaa. Waxaan soo sheegnay marka xalqadeen haddaan usoo noqono caawa, biyo badan in la cabo, biyo badan in la cabo. Biyaha badan waxay tarayaan ayaanu dhahnay in yacni maalinta xigta ay ku siiyaan fuuq celin ay ku siiyaan. Haddii kale qofka fuuqbax buu galayaa. Biyaha keliya maya, xataa waxyaabaha sharaabka la cabo oo noocyada kala duwan, ama fruits ka noqdaan ama soup ka noqdaan, intaba biyaha laga helaya. Marka waxyaabahaas oo dhan in cabitaanka la badsado markaan leenahay hala wado bacd al afr ilaa saxuurta laga seexanayo, waxaan ka wadnaa in yani qofka fuuqcelin hela maalinta xigta. Hadday yaraadaan maxaa dhacay marka? Haddii ay biyihii yaraadaan maalinta xigta, waxaa waay oo biyo fuuqcelinta ay aada u yaraato oo saxuurtiina dabcan lagu sii qaato waxyaabahan macmacaanka iyo shaaha. Dadaa shaah badan yani habeenkii saxuurta isticmaala, waxaasoo dhan shaahi wuxuu sii kordhinayaa kaadi badan. Kaadidaas badan waxay la sii baxaysaa macdantii sida cusbadoo kale. Marka fuuqbaxa ayay qeyb ka qaadanaysaa oo maalintii oo weliba haraad uu keeni karaayo. Marka uu keenayo waxa ugu horeeyo oo imaan karaayo waxaa calaamooyinka inay Yani dhiigga, pressurekii dhiigga oo hoos u dhaco ayaa soo ifbaxaysa markii saasoo kale ay dhacdo. Maxaa loo baahan yahay marka? Maxaa la isku arkaya? Qofkii saa'imka muxuu isku arki karaa? Wuxuu isku arki karaa tabardarro xoog leh, warwareer. Muxuu arki karayaa hadduu fadhiyo, istaago, yani wareerka u yimaado, madax xanuun isku arki karayaa. Wuxuu isku arki karayaa waxa la yiraahdo awood darri aada u xooganaya, concentrationku aada uga xumaada ama feejignaantiisa. Waxaasoo dhan soo shaqo aan qaban karaynin oo yani inuu iska jiifo rabo keliya ayuu isku arkaya. Waxaasoo dhan waxa waaye waxaa hoos u dhacay pressureka dhiigga. Waxaa badanaa loo nisbeeyaa arinta ku wajahan xagga saxuurta iyo muxuu ahayto xilliyadii kasii horreeyba oo cabitaankii biyihii aada u yaraadeen, ama qofkii uu qaatay muxuu ahayto waxyaabaha la yiraahdo biyihii cabitaankooda iyo fruitska aada ugu yaraaday. Marka waxaa loo baahan yahay in isla markii qofkii meel qabo uu tago, maxaa yeelay ilaa galbi lasii aadayo waa sii xumaanayaa. Waxaa loo baahan yahay habeenkii inuu ka feejignaado waxyaabihii aan sheegaynay oo keeni karaya macmacaanka iyo shaaha, shaahan tirada badan la sokorta, waxyaabaha sokorta badan la cunaayo iyo macmacaanka iyo xalwiyaadka lagu saxuuranayo. Saxuurta saan ku ballanay in la qaato waxyaabahaas yani qolofta leh oo aan weliba over eating aan la sameynin, waxyaaba sokor badan aan la isticmaalin, shaaha sokor badan iyo xalwiyad aan la isticmaalin, si yani looga siraad karo maalinta xigto fuuqbaxan imaan karaayo oo sababi karaayo hadhow inuu dhiigga pressurekiisa dhaco, tabardaraas ay timaado, qofkii markaa xamili waayo, soonkii uu dhib ku noqdo. Marka waxaa kaloo ayada nafteeda muhiim ah xiliyadan oo kale, sideedaba soonka Ramadaanka markuu bilaabanayo, qofka yani qaba cudurada qaarkood, sida horta dhiigga saan oo kale markuu dhaco waa in la cabiraa oo la ogaadaa oo la xaqiijiyaa. Dad waxaa jiro yani dhiigkar qaba oo daawooyin qaata, waxaa la rabaa, ama cudurada kale sokorta qaba ama cudurada kale oo kala duwan qaba, waxaa loo baahanya sida gastritiska iyo peptic ulcerka ama boog calooleedka ama waxaa la yihahda GERD-da, gastroesophageal reflux diseaseka la yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay in dhakhaatiirtooda ay u tagaan Ramadaanka markuu bilaabo rabo, ay kala soo xaajoodaan, kala soo tashadaan sida yani isbeddel ku dhacaya. Hadduu qofkii horey u qabayba gastritis ama peptic ulcer u qabay ama GERD u qabay, daawadii siduu u qaadan lahaa ila xilligii baa isbedelay. Sida dadka qaba pressureka, dadka qaba sokorta qaba, dadka qaba keliyaha, cudurada keliyaha, dhagaxa, daawooyinka ay qaadanayaan, fadlan waa in dhakhaatiirtiina a kala xiriirtaan si laydinkugu habeeyo muxuu ahayto dosageka ama intuu tirada ka qaadan lahaa iyo sida waqtigu qaadan lahaa. Taas ayaa muhiim ah. Midaas waxaan rabaa inaan yani raaciyo maxayto caawa yani xalqadeenan in yani mamacaanka, weliba dadka waxaa laga hadlaa aan sokorta qabin, waxyaabaha mamacaanka tiro badan la isticmaala, yani saxuurta aada u isticmaala, maxaa yani maalinta xigta isku arki karayaan? Sida hadda aan ka sheekeynayn oo kale, waxaa dhacaysa insuliin badanaa jirkii soo saaraya, maxaa yeele macaankaa badan u qaatay. Insuliinka markuu soo saaro, dadkan qabin weliba sokorta, waxaa dhacaysa marka insuliinkii waxay ridaysaa marka sokortii jirka ayay ridaysaa. Marka waxaa dhacaysa sokortiisa inay hoos u dhacdo maalinta xigta. Marka wuxuu isku arkaya saa'imkii calaamooyinkii uu yacni hoos u dhaca sokorta ayuu isku arkayo, tabardarro ah, tabardarro weyn ah, dhidid badan isku arkayaa, warwareer isku arkayaa, socod u qaadan waayo, isagoo wax shaqo qabsan waaya, gariiro isku arki karaa. Yacni waa sokortii oo hoos u dhacday waay. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas in yacni markuu saa isku arko in habeenkii waxyaabaha uu qaadanayo oo ka fejignaado, uu muxuu ahayto cabitaankiisa Noocyadii mamcaanka ah uu ka fogaado oo haddaan soo sheegaynay, si ay sokortiisa noqoto mid stable ah hadduu ala yiraahdo. Taasna calaamooyinkaasna badanaa waa la arkaa, weliba si madax xanuun ay wadataa xataa oo aada u xoogan, oo sida galbihii oo sii darnaanayo, oo weliba qofkii uu jiif yani inuu aruursanaado ayay ku qasbayso. Marka saas awgeed waxaan rajaynaynaa muslimiinteena, saa'imiinteena Soomaalida inay ka faa'iidaystaan oo waktigan iyo muxuu ahayto wacyigelintan, ooy ka fogaadaan si uu caafimaad ugu dhamaystaan iyo farxad, inay ka fogaadaan faa'iidada wacyigelintana ay aad aad iyo aada u qaataan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.